Jiro muhiim maaha. Mararka qaar waa in la murugaa. Halka mara ee imaadana ama isku dhac ama murug imaadana, haddaa qof kula tagteen.
Adiga inuu kula guursado ma ogolaan lahayd?
Shaari surwaal socota nin soo kariso horye qarash baa lahay qarash. Wallaahi anaa nadartum idin iyadoo nidis xalatay aan ka soo hadlo ay ballo.
Wiil aan u kala garan weynay inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay jira oo la yidhaahdo Ayaanle ama Ayaan Tafshaan, yes or no?
Idaacadeena VOA Soomaali dulufka ahna eyga Samiixa Qali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sure Official. Tala maxamed kuma Maxamed Afrikaan Keer ee madow aaday ku eg waa wareekay. Are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkan in leegelisid, subscribe na idhaahdo si aan u gaadho 15K subscribe. Saaxiib, aad aad mahadsantay. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad, ha weynaado, ma runbaa mise waa been kala taga walaalkan Liicaato iyo Sumaya? Qodobka labaad waxa weeyaan Soomaalidii iyo walaalkan Daaci Mukhtaar oo isgarabsanay kuna duulay Ayaan Tafshaan baa la yidhaah, balse inagu waxaan u bixinay Faarax Cabdulaahi. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa Liicaato. Soomaalidu horta waxaad wada ogsoontihiin, hadday laba qof ka shakiyaan waxay ku cararayaan followerska. Yacni qofkan labadan islaynaya mid kasta waxay gelayaan akoonkiisa. Markay Somali Star soo geliyeen bartooda Snapchatka, ay Soomaalidu ku baraarugtay qoraalka ay soo geliyeen Somali Star. Bal horta qoraalka aan isla akhrino. Liicaato iyo marwadiisa Sumaya ayaa khilaaf xooga soo dhex galay, iyadoo ka dalbatay furiin. Instagramkiisa follow ayuu iska dhaxay, yacni followdii kala laabtay. Jacaylkaaga social media dad kula jirtiin waa wareer runtii. Dee taas horta been maaha. Qofkii horta laba caana hadday yihiin, wallaahi dee aad bay xun tahay. Sababtoo maanta oo kale, tusaale ahaan oo kale, ninka oo kale qof caana ma yahay, de mar walba wuxuu raadsanaya waa views, oo meel kasta wuxuu u gelayaa amba hadal kasta uu orayaa waa views dartiin. Gabdhahoo kale imka dee iskama ilaalin karayo, waayo views buu raadsanayaa. Gabadhihiibuu muuqaal la soo duubayaa, dee xaaskiisa uma adkaysan karayso ninkeedii oo gabadh hor fadhido amba waxyaabo kale isku leeyihiin, dee ma macquul maaha. Iminka tusaale ahaan oo kale aan kuu siiyo, barnaamij oo kale ay wada qabanayaan nin caana iyo gabdho. Barnaamijka waxaa ku jira shukaanso gabadhan. Eeg, waxay ka tahay barnaamij, balse xaaskaagii oo guriga joogta oo ku jecel markay muuqaaladiina ay daawato, maxay niyadda gashanaysaa? Markaad gabadh ku leedahay biyahan kaa dhex arkaa iyo khaamihii yaraad u sheeganaysid, markaan isguursano saasaan sameynaya, adigoo og inay barnaamij tahay, haddana qofkan uu ku jecel yahay, si daacad uu ku jecel yahay, waxyaabahaasna wuu ka maseyraya, waxaana uu ku imanaya wax la dhaho maseyr. Marka Somali Stars uu sheegay waa wareer qof aad social media ku wada joogtaan. Badankana horta waxaan oran lahaa ha isguursanina, dad caana ha isku guursanina. Maanta haddaad caan tahay, guurso dad gabadh aan caan ahayn, taasaa ku anfacaysa oo noloshaada waxay noqonaysaa private, mid kuu gaar adiga. Balse haddii labadiinu haddii aad caan wadatiin, sidan oo kale hadhow laydiin soo qarxinaya, way kala tegeen. Okay, horta markuu Somali Star soo dhigay waxa ka dambeeyey muuqaalkan aad aragtaan, balayla daawo. Waxay soo taagan yihiinba bishan mid dhammaanaysa maan ahayn, sababtaa bishan waxay bishii ugu badnaa dadka lasoo qarxiyay, heestana loo soo saaray. Wax yar baa dhacayo qayladhaba wareer, subxaan Allah. Muuqaalkaasay soo saareen, muuqaalkii iyagoo saa loo raacinayo la raadinayo dadka follow gareeya. Horta lamaanahan aniga muuqaaladooda markaan arko, ila ma aha lamaane kala tegaya. Eg, xanaaq yar u iman karaya oo way kala xanaaqi karayaan, balse ila ma aha lamaane saa ku kala hadhi karaya, waayo awlaadna way dhex taallaa. Siduu afkiisa uu ku sheegay muuqaal hore laga duubay, wuxuu yidhi ninka ragga ah Ma aha ka in yar oo khilaafa oo idin dhex yimaada ku xaliya inaad kala tagtaan ambaad xaaskaaga furtid, ee waa ka ku xaliya inuu khilaafkaa u dhameeya. Bal muuqaalka ila daawo.
Horta ereygaas mar walba waa dhahaa, mar walba in farxad lagu jiro muhiim maaha. Mararka qaar waa in la murugaa. Halka mara ee imaadana ama isku dhac ama murug imaadana, haddaa qof ku kala tagteen ama aad ku kala tagteen, dee nin raga ma tihid, ma fahanta? Maasha Allah, waxyaaba badan waa iska jireen, laakiin sabar iyo dulqaada looga baxay. Haddaadan sabrin dulqaadan, dee kulley waxba ma tihid. Waa inaad dulqaadataa oo sabarka badisaa si dee markaasi wax qurux badan uu Ilaahay idinkugu talagalo.
Maasha Allah, wallahi nin ragga wuxuu ku hadli lahaa ayuu ku hadlay liicaato. Maanta dhalinyarteen waxyaabahaas amba hadalkaas ayay garan laayeen. Maanta mid kastaba wuxuu guursanayaa waa xiise, kadibna markuu xiiso dhacana wuxuu khalad yar yaro dhex yimaado, wuxuu ku dadaalayaa siduu warqadda u sin lahaa, yacni u furi lahaa. Qof kastana kuma xisaabtamaya awlaad iyo mustaqbal dambe. Hadalkaas ninkaa ku hadlay miyay idila tahay inuu si fudud kaga tegayso xaaskiisa iyadoo wilaatan awlaad u haysa? Xanaaquu yara iman karaya siduu sheegay isaga laftiisu. Eeg, wuxuu yidhi mar walba maaha in la faraxsanaado, waa la murugaya, waa la kala tegayaa. Eeg, noloshaaba saa ka samaysa. Farxadda haddii aad mar walba ku jirtaan, wixiinu jacayl maaha. Isagaaba afkiisa ka caddeeyay. Eeg, xanaaq wuu iman karaya, balse ila maaha inay saa ku kala tegayaan. Okay, muuqaaladan sii wadan.
Hello, my baby boo, biyo muda suganayno rumo. Maanta jawi waa heer sare, farxadan dareemaya lama koobi karo. Mudaan u samreene, mudaan u dhafreene, riyadii Mawla noo rumeeye, kolka bebe waynu ahaatay.
Maasha Allah, muuqaalkaas aad wada daawataan waxa weeyaan mar gifti uga yimid danka Allah. Tala maxaan ka wadaa? Yacni waxa weeyaan markay dhaleen awlaadda, cunuguna u dhashay. Cunugaas waxaa Ilaahay ka baryaa inuu noqdo mid dalkiisa, diintiisa iyo waalidkiisa intaba anfaca. Maasha Allah. Maalintaas oo maalintii ugu farxadda badnayd siduu sheegay, xitaa isaga afkiisa ka sheegay.
Gabadhaas aabbaha aan u ahay, Sumayana ee hooyo u tahay, dareenkaas aabbanimo markaasi dee markii laisoo wargeliyey dee inay gabar ii dhalatay, dee gabar inaad ku curutidna waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Aan dareenka aabbanimona iga keenay. Idinkana aad iyo aad aan kugu mahad celinaya gebi ahaan Soomaali Maxamed oo dhan. Videogan yar waxaan idinkugu talagalay inaan idinka idiin mahad celiyo maadaama aad noo soo ducayseen. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay.
Wuxuu yidhi maalintii ugu farxadda badnayd waa maalintii lagu yidhi cunug baa ku dhashay oo waxaad noqotay aabbo. Dadku way kala duwan horta. Qaarna waxay mar walba ku riyoonayaan oo hamigoogu yahay in mar walba lagu dhaho aabbo, amba cunug uu isagu dhalay amba cunugba ha ahaatee inuu ifka yimaado. Qaarna in aabbo lagu yidhahdo, in ayaya lagu yidhahdo waa isku mid weligoodba, waxaad doontid ku dhe. Okay, horta saan lamaanahan Ilaahay kama dhigo kuwii kala taga, calafkooguna u dhammaado, kuwii sii wada jira, jacaylkooguna mid gacmaha isqabsi ah oo kor usii kaca mooyaane hoos u dhigma aanu noqon. Ilaahayna ubad kale ha kala siiyo. Okay, halkaasay kaga gudbaynaa. Bal insha Allah wixii dambe waa idinla soo socodsiin doonaa oo xaqiiq ah. Okay, muuqaalka labaadna waxa weeyaan Soomaalidii iyo Daaci Mukhtaar oo walaashan mise walaalkeed ma yidhaaha. Gabadha horta wax lagu tiriyo garan maayaanu. Waa markii misaadan ka soo hadlo, waxaan uga soo hadlayaa, waxaan waayey qof kale ka soo hadla. Wallaahi bal waxaad igu tiraa qofkaasa ka soo hadlay. Soomaalidii gebigoogba way ka wada jaakanayaan Ayaan Tafshaan, kulligood way ka jaakanayaan, sababtoo ah hal qof hadduu hal erey ku yidhaahdo, 1000 muuqaalo oo karbaashay kasoo samaynaysa. Waa taas anaa naga soo karbaashay, anaa imka karbaashay. Walaal, Ayaan Tafshaan laguma yidhaahdo. Waxaa la arkay gabadh xidhanaysa shaadh iyo surwaal. Adiga Ayaan Tafshaan laguma yidhaahdo, waxaa lagu yidhaha Faarax Cabdilaahi. Dumarkii khayrkaa waxay ku riyoonayaan, ku haminayaan inay guursadaan rag taajiriina. Adna maxaad ku hamaysaa? Sad nin u noqon lahayd. Subxaan Allah, ka warrama.
Dumarka khayrkaa waxay ku haminayaan oy ku riyoonayaan siday ubad u dhalin lahaayeen. Adna maxaad ku riyoonaysaa? Sad Cabdi u soo baxsan lahayd. Ka waran? Subxaan Allah. Horta gabadhan waxa ugu dambeeyey imika Dirisloo kale, muuqaal kasta oo barnaamij kasta ama challenge kastoo qabanaya Ayaan Tafshaan buu kusoo daraya, yacni yes or no iyo kale muuqaalka.
Okay, wiil aan u kala garan weynay inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay jira oo la yidhaahdo Ayaanle ama Ayaan Tafshaan. Yes or no? Maasha.
Muuqaalkaasu kusoo daraa. Iminka muuqaaladeedii u dambeeyey 50 karbaash ay kasoo samaysay, waa kan.
Waa idaacadeena VOASomali.com oo idinkaga imaaneysa barta TikTok. Idaacadeena fiidnimo caawa waxaa idinkugu haynaa, dhegaystayaal, dulufkan ahna eyga Samiixa Khaliil. Sida aad la wada socotaana, Samiixa Khaliil aad iyo aad ugu danaysato, markay danka leedahay farta ugu yeerto, marka kalena iska ceeriso. Dulufkan oo aad iyo aad uga maseersan caan caan dhalayaan Tafshaan, maadaama ay jeega soo saarta mar kastana Samiixa Khaliil usoo haysto. Dulufkan ayaa barnaamij kasta oo qabanayo caan caan dhalayaan Tafshaan kusoo daro magaceeda. Dulufkan oo maseer kow kasii rabo ayaa waxay ugu baaqaysaa caan caan dhalayaan Tafshaan inuu isku kalsoonaado, haddii kale oo Samiixa Khaliil boorsadii kastuumada rasiinka ka daba qaado. Dulufkan Samiixa Khaliil eber ayay ka dhigtay. Wax lacag uu haysto ma laha, wax uu dhar ku gato ma laha. Heer uu wuxuu gaaray Yurub bangiyada deen oo ka dalbado, kadibna Samiixa Khaliil oo u geeyo, kadibna ay ka wada cunto wixii lacag ah, haddana shil oo kusoo laabta haysanin, asagoo weliba ka baqaaya hadduu lacag la soo laabto xataa in la xiri doono, maadaama oo lacagta bangiyada la gembiyey. Waxaa kaloo idin haynaa, dhegaystayaal, duluf wax taalanti aan lahayn, TikTokna iska dhex socsocoto, iska hadaafayso, ayaa ugu baaqday caan caan dhalayaan Tafshaan in ay soo qaadato, dadka hor keento, dadkana barto, maadaama 700,000 oo followers ay haysato, qof taqaanana aysan jirin. Caan caan dhalayaan Tafshaan oo arrintaas ka gaabsatay ayaa leh: "Aniga dulufaha sooma qaato. Haddii aad rabtid inay dadka ku bartaan amaba 1M aa gaartid, haddaba isa soo qarxi sida habraha cabal, isa soo qaabi siilkaadii, naaskaada banaanka keen, kadib ayay dadka ku baranayaan, 1M-na gaaraysaa." Haddaba duluftaas haddaad fahamteen, haloo yeero. Waa caan caan dhalayaan Tafshaan, runta rabbiyaa ugu jecel VOA Soomaali TikTok Germany.
Ka warama karbaashkaasi kasoo samaysay. Marka qof kasta wuxuu ka jaakarayaa si aanay usoo karbaashin, karbaashkaana uga soo samayn. Okay, bal waxaan daawan doonaa Daaci Mukhtaar oo isaguna soo karbaash.
Markaasay shaari surwaal socota, nin soo karayso, horye qarash baan ahay, qarash yaad qalas u tahay. Awo shaqadaadii? Waxbaan difaacayaayo. Awo shaqadaadii? Awo shaqadaadii? Waryaa, gabadh muslimada baa tahay, muslimad, muslimad, muslimad. Markaasaad rabtaa inaad gaalo ku dayato. Annagii kuwaaninayna waan soo caysa. Bal noo garnaqa de, ma noo garnaqi karta? Maya. Intaan khadkan ku jira anigu waxaan jecela wallahi kulligeena cadaab ka badbaad, laakiin ma ogelidin. Shaariya surwaal intay soo xidhatay halkay soo istaagaysa, shaariya surwaal intay soo xidhato, markaasaa ciyaalkaagu daawanay. Weliba shaari surwaal maa nigis bay xidhataa Ayaan Tafshaan. Wallaahi anaa nadartum idin iyadoo nigis xidhatay aan ka soo hadlay. Way blocked, block bay ku taabatay saanan u arkin moogtay muuqaaladii. Muuqaal kastoo TikTok kasoo samaysa block bay ku taabataa, block bay ku taabataa. Man ra'aa minkum munkaran, waxay ogtahay haddaan arko inaanan marnaba ka aamusin. Muuqaaladeeda ma arko, Ilahay baa iga shartiray inkaar qabto. Block bay ku taabatay.
Okay, dadku commentka maxay usoo qorayaan? Bay kulata maxay usoo qorayaan? War waa runtaa Daaci Mukhtaarow, walaal gal Ayaan Tafshaan, wallaahi way khaldan tahay, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo haday. Maxay sad wasaana commentiga usoo qorayaan? Qof kasta wuxuu soo qorayaa: "Ardaaci Mukhtaarow, ar cabsi cabsiya, war isku diyaari 50 muuqaalo karbaasha." Ka warama, qofku eegi maayoba diinteenni, eegi maayoba qofkan uu khaldan yahay, eegi maayo ee wuxuu eegayaa views TikTok. Qof muxuu ku joogaa? Talo maanta muxuu ku faa'iideeyey? Ma kuu faa'iideeyey inuu qof kuu soo qarxiyo ku daawadsiiyey? Waxyaabahaas hadal isku dheeran maayo, muuqaalka igu dheeraanaya. Okay, inteen muuqaalkan muuqaalka ka kulmi doona, waxaad ka teginaa salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye. Markaa dhalinyaro, waxaan leeyahay geerida xasuusnaada 24-ka saacadood mar walbana xasuusnaa.
Hamoodin inaad dhimanaysid markaad oday noqotid amba aad weynaatid. Hamoodin inaad dhimanaysid markaad xanuunsatid ood xaalad halisa gashid. Adigoo hurdo xalay si nabada oo caafimaad ku seexday ayaad aroortii lagu arkarayaa adigoo geeriyooda.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.